Xamar joogaan la hadlaya si dadkan iyo ummadiina iyo dadkiina u kala badbaadaan. Waa in Xamar qof kasta oo soo gelaya damiinu kusoo galo. Xamar qof kasta oo soo gelaya waa inuu damiin kusoo galo. Sababta waa maxay? Inta lagugu yimaado oo meed lagula soo aado oo qashin lagula soo aado baa markuu dhintana lagu qabsanaya. Markay isdilaan oo madaxaas ka jaraan ilaa wadada isbaaxsanaya, balaayo isbaaxsanaysa markay kuu soo gasho oo hadhow iyagii isdilaan, bashir jaraa'id kaa daba qabanaya, leeyihi: "Haa walaalayaal, Soomaaliya dadkaa lagu laayaa." Oo idinku Soomaali ma tiidin miya? Idinku Soomaali ma tiidin miya? Midda kale, dadkiina ayaaba yaqaanba, yaa waraystaba, yaa wax weydiiyaba, yaaba wax weydiiyaba. Qofka marka wax la weydiiyo oo lala sheekaysto oo macno lagu tuhmayo baa waxaaba la dhahaa ninkaasi ree hebel baa dilay baa la dhihi karaa. Laakiin bal qof ree waqooyiya dil, maxaa ka faa'iidaysaa qof ree waqooyi hadda aad dishid? Qof ree waqooyiya inuu meeshaada ku dhintaa ceeba igu wallaahiya. Dadka annagaa darisa, waa dadkii looketa Laasacaana waxay ka sameeyeen, waa dadkii intii looketa qaylinayey, waa dadkii xataa madaafiicda Laasacaana la dhacayey, iyagoo la dhacaya haddana Siyaad Barro dhintay xamalayey, meedadka xamalayey wey. Dadkii noocaasa marka idin soo galay. Marka saxaro qori dheer baan isaga tiraa, waxaana waa la iska moosaa. Haddii aan iska moosinna waa dhibaatooyin kale wey. Sirdoonkoodaa dilay, waxa isceejinaya waa iyaga. Hawiyuhu waa isqarxiyaan. War nimankaa loo sheego, hooy Isa Isa, Hawiyaha meeshaan jooga, Xamar jooga, qof nool oo isqarxinaya oo salaax baa la dhahaa, baabuurta saa ugu dhegaya habbay siiyaan. Markaasaa buk maqlaysaa, markaasaa meeshii o dhan soobbay noqonaysaa, eriyado dhan baa sooba noqonaysa. Laakiin qof xarig jaajar lagu ceejiyey iyo xarig jaajar qof lagu ceejiyey iyo qof iisha isagoo hurda sabaaxata lala kacay iyo meesha Xamar baa la dhahaa kama shaqayso. Annaga afhayeenkooda na weydii waxa kaa horreeya, waxa kaa horreeya annaga na weydii. Miyaa lagu qarxiyey ama lagu qarxiyey ama sooba u ekaatay ama hilibkaaga la baaray? Idinkaa isdilay. Xarig taajarkaan iyo akhlaaq nooca baasa isku dilaysaan iska daaya. Nooca lasuma dilo. Wixiina waa dil, waxaas waa dil dumareed baa la dhahaa. Xarig taajar isku ceejinayay ee kaniini suna laysa siinayay iyo ee madaxa laisu soo duubanay waa dhaqamadiinni wey, dhaqamadiinni wey. Waana dhaqamada ummadda Soomaaliyeed aa ku dulminaysaan wey, oo isbaarada 30-ka sano idinkugu taallo wey. Haddii lagu qarxiyo, cidda ku qarxisay reerkaa u doono, reerkaa meeshaa degan. Haddii lagu qarxiyey oo lagu waayey ama lagu waayey war ama lagu waayey ama kabtaada la hel ama sawirkaaga la hel, wejigaaga ama la garan waaye ama ii sheeg ee lagugu murmurinaya naag waxaa tahay. Marka dadkaas ismida arage, Ilaahay waxaa ka barida inay arag hadda kadib ka bari. Dadkaas oo ama Soomaalinimada ku weyn tahay wey, iska dhaaf. Annagaa idin naqaan Muuse Biixi iyo waxa la shaqeeya iyo waxa taageera iyo waxaan marqaansan, waa wixii Laasacaan ay ku hayeen wey, wixii Laasacaan ay ku hayeen wey. Ilaahay hadda dhul baa naga maqan. Garoweeye guusha, Muuse soo qaba garaadada. Garoweeye guusha, Muuse soo qaba garaadada. War waxaan dadkaa waxay cunaan qaad keliya maaha, dhiigooda hala baaro. Jaad meeqa sana cunayay? Noocaas waa u waalan waaye. Meeqa sana jaad cunayay? Noocaa dadkaa u waalanayaan, anigu wallahi waa u waalan waaye. Marka dadka noocaasa inay ummadda Soomaaliyeed fidno ku yihiin boqolaal sano oo horena waa idiin sheegay. Haddana dadkan iyaga isdilaya oo isdhibaataynaya oo Muusihii ugu weynaayay qatawaarka ee faaruqa ee TV-ga taagaya, "Halow Xasanow, waryaadee, warde inankii adaan ku haysanaa jaajarka lagu ceejiyey." Xasan inuu u jawaabay oo dho, "War annagu dadka jaajar kuma ceejina, waa qarxina ama annagu ama lagu qarxiyey." Maskiin yaho jaajar, annagu ma dumar baana markaan nin jaajar ku ceejinayno, nin maskiin markaan jaajar ku ceejinayno, maxay tahay? War qofka annaga waa la waaya aan gacan u qaadno inuu Xasan ku yidhahdo wey. Marka waa dhibaato adduun weye, waana isbaaro Soomaaliya u taalla. Mana fahmi doontaan dadkiina Soomaalinimada aaminsanow, reerkan ma fahmi doontaan. Waagaa fahantaan marka Yacquub soo xasuusta, waagaa fahantaan waxaa tahay wallaahi Yacquub reerkan waxbuu ku arkay. Yacquub Siyaad reerkan waxbuu ku arkay. Waa idinkaga digaya. War kan Hargeysa kasoo fakadaan xalaalahay waa nageeyi. Kan Hargeysa kasoo fakada oo kuu yimaada wallaahi waa nageeyi. Hadda kadib waa inaad damiin keenaan. Kan iisha kuu imaanayo waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale, isagoo Hargeysa jooga buu wuxuu ku hayaa haa huna buu ku hayaa, dhiig baa u dhadhamaya, daduu qarxiyaa u dhadhamaya. Cadaalad darru aduu maada xirin, kii xiray ma tihid, kii dilay ma tihid, kii wareeriyey ma tihid. Gurigiisuu joogi lahaa hadduu dhibaato tabanayo, kuwaas xirxirayo dili lahaa. May wax kalaa u cad. Marka nin meelu caddaay baa lay maqal ninaan qaadan baa lay kama daba qayliso, maqal nimaan qaadin kama daba qayliso. Marka dadkaas waa dad noocaas. Waxaan dul istaagayaa qodobka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dul istaagayaa.
YouTuber Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dul istaagaya. YouTube-ka hadda waxaa ku qortaa muuqaalka markuu dhamaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qor, YouTube baa kuusoo baxaya 18,000. Ninkan YouTube buu dhaqaale ka raadiyey, waa ka waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur YouTube buu dhaqaale ka waayey, waa ka raadiyey. Farmaajo 4 sano wuxuu kula daaranayey waa ay dishay, wiilal baa kaba laygaga aasay, wiil baa kaba laygaga aasay. Meeqaha wiil Daarood kaba isku aasay? Wiil baa kaba baarlamaanka dhex isku ku cafin maayo, ku cafin maayo, wallahi inaan ku cafinayn. Xildhibaanada Saleebaanka u fiirso, Odawaa iyo iisheeg mid ay dhahaan xiiranoo dhegdheer walaalkiisa iyo fiiri xildhibaanada caadiga keliya Habargidir deegaanada intay tagaan bay ceel iyo qodaan, ceel iyo qodaan, la dagaalka Shabaab bay ka qayb qaataan. Kan dadka isagaa ugu dheer baarlamaanka oo dhan, ninkaana ugu dheer oo ugu imaan la. Hadda heshiiska Turkiga buu wuxuu iska soo qaadanayaa taariikh, wuxuu ku leeyahay Turkigu Etoobiya heshiis la galay. War annagu Turkiga dalkoo dhan baa ku wareejin, Turkiga waddankoo dhan baa annagu ku wareejinay. Saasa hadda xildhibaan ku tahay, saasa hadda waxaa rabtaa inaad madaxweyne Soomaaliya kusoo doorato. Wallaahi niyo tol baad leedahay. Horta mid baa kugu hambaliyanaya, tol baad leedahay. Saa kuwa kuu tanaasulay waa arkay, kuwa kuu tanaasulay oo yidhi annaga meeshaan isa sharaxi lahayn waxaa u tanaasulnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta anigu waa arkay kuwa. Markii aan arkayna waxaan sii arkay lacagta Hawiye oo dhan ku aruuriyeen waa arkay. Marka nin tollaa tahay. Marka shalaa Farmaajo waxaa ku baaratay 14, lix wiil baa kaba lagaga aas, Qaramada Midoobey baa tegaya, beesha caalamkaan u sheegaya. Dadka sidaa ugu dheer isagaan ugu imaan la. Kuwa cayrka baa la soo hadlay, waxay leeyihin ninkaan khaati bilah baa ka taagana. Cayrka waxay leeyihin nama mataloba, nama matalo, calooshiisuu matalaa qofka iman kara. War YouTube buu furtay, YouTube xayeysiin baa ugu xiran, YouTube caadi uu furtay. Marka ninkaas waa uu ka hadli jiray, uu dhihi jiray dhalinyarada social media ku jirtaa uu maagi jiray. Show ninku waa public figure, ninkan waa public figure. Marka waxa ka dhacdhacsan shalaad qaylo wax war meeqa sanaan qaylinayna annagu haddaan qaylo wax lagu helay? Meeqa sanaan annagu qaylinayna haddii qaylo wax lagu helay? Marka nasiibka aad leedahay waa tol fiican tahay.